Inuu yidhi habartiin igama qaadi kartid. Dacwadda Xasan Sheikhay gaadhay. Wuxuu ku yidhi car ha la iga qaado, car Mahad Salaad ha loo magacaabo. Hadday taasi dhacdo aniguna sirtii oo dhan baan fashilinaya. Kismaayo wixii loo weeraray, Raas Kamboni wixii loo weeraray, hadda aan kula hadlayo Etoobiya joogaa Sanbaloolshe. Waa la isdagaalay meesha. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Kow, isku dayga saddexaad waa hadda. Marka hadda aan kula hadlaayo madaxweyne kumeel gaara ayaa macnihii Gedal rabaa in lagu sameeyo. Madaxweynaha iskumeel gaarka ah macnihii marka la sameeyo Kismaayo in weerar lagu qaado, Bu'aalana Shabaabka lala hadloo la yidhaahdo caasimadii haddii Kismaayo la qabsan waayo Bu'aalay rabaan doorasho dhaba inay sameeyaan, ogaadeen saa meesha looga saaro. Sidaa awgeed madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in laga dhiga nin Mareexaana kumeelgaarkaa Gedo. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan meesha ay isku gaareen waa meeshaas. Xamsena wuxuu yidhi maya, haddii nin Ogaadeena laga qaado Kismaayo, nin Ogaadeena loo dhiibaya. Waatan Xasan uu leeyahay waa yahaye adiga aan ku dirno madaxweynaha Kismaayo noqo, Gedo tag Xamsow, oo haddaan baxo kursigaana Mareexaan aan u dhiibaayo yidhi Xasan. Marka Xamse inuu kursiga ra'iisul wasaaraha banaynaynin oo cidlo loo diraayo wuu og yahay. Haddii kursigan uu banneeyo madaxweynihii Kismaayaan kaa dhigaynaa la dhaho, inta kursiga laga qaado ayaana madaxweynaha nin Mareexaana laga dhigaa, kursigaana macnihii qof kalea loo dhiiban lagu shaqaysan karo. Wuu og yahay. Marka wuu diiday. Ilaa hadda taagtaaggaasaa jira. Taagtaaggaas isagoo jira xisbiga ku dhawaaqistiisii taagtaaggaasaa soo dhex galay. Nimanka siyaasiyiinta wax badan bay og yihiin, laakiin qof walba siyaasigaa idaacadda intuu yimaado ma raba kaarka inuu toos isaga gubo, Qatar inuu iska xumeeyo, Turkiya inuu iska xumeeyo ma doonayo. Waay haddaba xisbigan la dhisaayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajaa leh, Daaroodna wax uma yaalla meesha, Dirna wax uma taal, Hawiyena wax uma yaalla kale. Ee ma arkaysa macnihii meeshaan labadaasay divide by two u tahay. Waxayna ku heshiiyeen doorasho qof iyo naqshadda Farmaajaa usoo dhiibay, dhaqaalaha macnihii isagaa usoo dhameeyey, Turkiya isagaa u furay. Turkiya iyo Qatar waa way isku xiran yihiin. Yacni 2029-ka in kursigan uu ku fadhiyo Xasan Sheekh Maxamuud saanuu ku dooran yahay hadday u marto riyadaas. 2029-kana inta ka horraysa wuxuu ka shaqayn doonaa in Kablalax nimanka la yidhaahdo dhuunta loo dheereeyo. Haddaanba kuu sheegayaa, taasaa keentay Siciid Deni oo Majeerteen ah, Axmed Madoobe oo Ogaadeen ah, oo aan is arki karin hadda inay heshiis deg deg ay gaareen. Hadda kahor warbixinaan ku dhahay, waxaan ku dhahay heshiis waxaa yaalla shan beelood oo waaweyn in saaxada siyaasadda laga tirtiro. Lix maan ku dhahay mise shan? Cajaladda ku noqotaad daawanaysa. Kow, qabiilka la yidhahdo Ogaadeen, qabiilka la yidhaahdo Digil aw Mirifle, qabiilka la yidhaahdo Majeerteen, qabiilka la yidhahdo Habargidir iyo qabiilka la yidhahdo Harti Abgaal. Waxaa soo raaca Isaaqa. Isaaqa waa kan ugu dambeeya ee la layn doono. Sidaasaa shaxda u degsan tahayaan ku dhahay. Dadka dalka uu ka degi waayo kuwaasi dalkan waa in ma arkaysa macnihii qabiilaadka annagaa diidnay dhihi kara, laandheerayaalaan nahay dhihi karna, waa in la edbiyaayaan ku dhahay. Maato waa in laga dhigaa. Sidaasaa macnihii hadda ka hor ku dhahay, laakiin waa iga rumaysan weyse. Qorshaha katarabiilku waa Xasan Sheekh Maxamuud. Macnihii waddada dhigtaarta inuu falo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Macnihii qabto Gedo, qabto Jubbooyinka, maamuladan jajabiyo, ma arkaysa waxaan oo dhan isku qaso. Farmaajo marka inuu yimaado 2029 dal loo diyaariyey, mooryaan cirbaha laga tumay, qabiilaadkii laandheerayaasha sheeganayay oo masaakiin oo kala jajabay oo baaba'san inuu meeshaan u yimaado. Markaasi kadibna oilka heshiiskii 5% Xasan iyo qoyskii isagu inay qaybsadaan, meeshana boqortooyo ay ka noqdaan Mareexaan iyo Wacaysle. Qorshuhu waa sidaas. Kadibna markuu Farmaajo madaxweynaha noqonayo, systemka loo diyaariyey uu isagu soo diyaarsaday, laakiin gacan ahaan fuliyaha uu Xasan Sheekh Maxamuud yahay, in Cabdiraxmaan Odowaa oo hadda ah xogayaha xisbiga inuu xukuumadda isagu mas-uulka yahay. Markaasi ma ra'iisul wasaareha jiri doona, Madaxweyne ku-xigeen maa jiri doona, ma garanayo. Of course, xukuumadda hadday ra-iisul wasaare leedahayna, systemka parliamentary hadduu yahayna, golo wasiiro wuu jirayaa. Haddii xukuumaddu ay tahay centralism oo macnihii federaal aanu ahayn, madaxweyne ku-xigeen ay leedahayna, of course wasiiro way jirayaan. Warqadda aan idiin hayno waxaa ku qoran in 2029-ka marka la gaaro, automatically Xasan Sheekh Maxamuud, waa haddii filinkan uu u shaqeeyo, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud in uu macnihi u banneeyo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu ku fadhiisto meeshaasi. Markaas kadibna wasiirada waxaa u talin doona Cabdiraxmaan Odowa. Taasaa keentay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in xisbigan xaadir looga soo dhigo, mas-uul baa laga yahay Saleebaan, isla markaasna la yidhaahdo waa in cirbaa laga tumaa Sacad iyo Cayr. Mahad Salaad isagoo madaxweynimo u socda Galmudug u dhaartay, waa kan hadda la leeyahay taliyaha sirdoonka qaado, meeshaasaa la rabaa in lagu banjariyo qaraxyadana inta macnihi hawsha ay socoto, macnihii maadaama uu wax soo tuurtuuriyeynayo isagu shabaabka xiriir la leeyahay, in lagu gudbo bridge waaye. Sacadna waxaa weeye waa kan Cabdi Qaybdiid iyo waa kaa Xasankii aad lahaydeen siduu noo galayo waad ujeedaan, idinkaa ka joogna dhahay. Rooble waa kan hadda mucaaradka uu soo galay. Intaasi waa fahamtay. Okay, ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? Hawl aniga ii taallamaan. Waxaan u gudbaynaa marka Lafta Gareen sida uu ku yimaado meeshaan. Inta Lafta Gareen aanan u gelin, ninka la yidhaahdo Guudlaawe 5 milyan baa miiska loo saaray. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ku yidhi Farmaajow, kan Hirshabeelle ii daa, gobolladan adaan gacanta kuu gelin. Okay, Hirshabeelle Guudlaawe waa Harti Abgaal. Waxaa lagu yidhi $5 milyan qaado. Miiskaa loo saaray shantiisa milyan, macnihii wuu duubtay. Kursigaana isaga tag si tartiib ah, aniga reer abtiyaasheena u rabaa. Diilka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo uu la galayna waa kaas, in reer abtiyaashiisii Xawaadle uu u dhiibo meeshaas, isagoo ka cararaya Harti Abgaal. Cidda marka lala diriirsan yahay Xasan dhankiisii uu gaagaabinayo koow waa Harti Abgaal. Harti Abgaalna 30 jir 30 milyan ninay dhahaan ayuu ka adeejiyey lambar kow. Hadda kaasaa hadda aan kula hadlaayo lacaga qaybinaya si Harti Abgaal ay isu laayaan, horay isu laayeen, ay isu baabi'iyaan, dagaalaa loo hurinaya si Sheekh Shariif Sheekh Axmed jaanis yar sentilana aan u heli karin, bacdama mucaaradka ay Xamar kusoo ururayaan maalmaha soo socda oy dagaal isu diyaarinayaan si loo banjariyo shacabka. Hadda aad u jeedid Xamar raashiinaa la idin siinaa inta la dhaho ayaa askarta baabuur ay ku raraysaa caasiyaal. Marka meel la geeyana kaarka waryaa muwaadin soomatiida isdiiwaangeli. Qorshahan waa qorsho naqshad ah. Teeramkii horena Xasan intuusan hadda soo noqonin, Farmaajo markuu joogay, qorshihiisii centralism uu ahaa inuu baabi'iyo macnihii nidaamka federalismka ah dalka, macnihii in sidaa la isugu haayo qorshaha u degsan buu ahaa. Xataa hadduu soo noqdo ra-iisul wasaaraha, in hadduu jira xataa macnihii baralays in laga dhigo miduu keeni karo, erin karo, baarlamaan aan loo baahnayn inuu ka dhigo. Tii naqshadii qofii codda ay diidanaayeen Xasan iyo guulwadayaal baa meelaha la dhiga, tiiyuu usoo dhiibay, saasaynu ku heshiiyeen Farmaajo. Marka isaga macnihii heshiiska waa u muhiim, laakiin priority-ga ugu weyn number one waxaa weeye Mareexaan oo helaa macnihii state uu ka soo geli karo, maadaama ayaan dhaweyd la ciilay. Wuxuuna doonayaa 2029-ka inuu yidhaahdo anigu waxaa isoo doortay shacabka Soomaaliyeed, qofii cod baan ku imaaday, qofii cod baana ku baxaya. Heshiisna markaasi isagii Xasan Sheekh Maxamuud qoysaskooda ama jufooyinkooda ayaa dalka gacanta ku dhigaya, beelaha waaweyna sankaa laga baraya. Okay, kuma tashanaya keliya Gedo iyo halka loo yaqaano Jubbooyinka. Xisaabta Farmaajo populationka uu ku tashanaayo waa lixda gobol. Suu ugu tashanayaa? Wuxuu ugu tashanayaa Abdicasiis Lafta Gareen markii Digil iyo Mirifle ay ku dhaheen waxaan ka soo dhex bax, annagu Hawiye wax kuma darsanayno, ama haddaan wax ku darsanayno 50-50 waa inaan qaadanaa. Sababtuu usoo dhuuntay, do you know? Uu meeshaan usoo fadhiistay Lafta Gareen Markuu baxay Imaaraadkuu tegey, ma arkayse macnihii Imaaraad waxay rabeen siyaasadday u jeedaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inuu kaalmeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor yimaado, balse wuu u gudbay, Qadaruu tegey, Farmaajuu la soo kulmay, amar unbaa la soo siiyey, waxaa lagu yidhi aniga adiga meesha igu matal. Marka kursiga Lafta Gareen hadda uu ku fadhiyo ee xisbigan ama jabhaddan qofba siduu u yaqaano, Digil iyo Mirifle ma geynin, umana socdo, shaqana kuma leha, waxba kuma lahan. Isaga wuxuu boos celis u yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, abtigiisi ayuu boos celis u yahay. Meesha fiiri, meesha Lafta Gareen uu fadhiyo waa Farmaajo. Wacaysle iyo Mareexaana heshiiyey. To be honest, Farmaajo booska u celinaya isaga. Farmaajo leesh hadda ma imaan karo, meesha ma soo fadhiisan karo, laakiin ma arkaysa macnihii xildhibaanada ugu badanna isagaa wata Farmaajo. Farmaajo booska u celinayaa. Berri ka saa dambe adiga Baydhabaan kugu haynaynaa baa la yidhi. Hadhowdiina shacabka Digil iyo Mirifle meel walbay joogaan, Gedo iyo Jubbooyinka, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, shacbiyan Farmaajaa ku tashanaya 2029-ka. Inaa ogaatid waay middaas, inaa ogaatid waay. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud ma u joogaa intaasi? Haa, maya, haa oo haa, heshiiskii wuu ilaalinayaa. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo 19 sano Xasan la soo shaqaynayay bannaankuu dhigay Xasan. Lafta Gareenoo kursigaas ku fariisiiyey ma jecla Xasan Lafta Gareen. Robow oo intaasi gadaalaa la geeyey, Farkeeti naagihii Hiraab gadaalaa la geeyey, Jaamac gadaalaa la geeyey. Lafta Gareen kursiga uu ku fadhiyo sheerkii waaye Farmaajo. Marka ama shaqada kale uu wato maxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud? Haddana Baydhabo inuu ka qaaduu rabaa Lafta Gareen, meeshaana inuu Farmaajo ku matalo, berri kasaa dambana kursigeyga anaa iskale. Raxweyn marka cid lay imaanaysaa. This is what's going on. Xasan already marka shaqada wuu bilaabay. Waa kaa hadda Xasan Eelay Baydhabo uu diray, maanta dhuumashuu ku tegey. Hadda Baydhabo xabadda laysoo haysto. Lafta Gareen marka idaacadda intuu soo istaago, aniga qadiyad Digil iyo Miriflan ku maqanahay, ninkaas Hawiyu u shaqeeyaa, Xasan Eelay ha taageerina, Raxweyn ma yeelaysaa? Oo adba Hawiyaad ku hoos jirtaay, saasay leeyihiin. Marka macnihii fahamka qaali waaye. Siyaasiyiinta qaar ma yaqaanaan waxaan cidda iskale ee meeshay u socoto. Hawiyaha nafsadiisii, Habgaalka qayb ka mid ah, Habar Gidirta qayb ka mid ah, Mursadaha sheegin, cirbaha in laga tumaal rabaa. Farmaajo haddii Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan shalay aad dhahdeen, bannaankuu tegay Xasan uu idiin soo diray, daarihii uu idinka saaray, cirbuu idinka tumay. Farmaajo Ilaahu noo keena waa leedihiin. Stiil Firdhiye iyo Xijaar Xamar yaa keenay? Oo Siciid Cabdullaahi Deni markuu leeyahay labo qaatumoy, ama waa idinka tashanay ama waa isla jirnaa, labadaas mid. Maxaa ku kalifaya Majeerteen hadda dastuurka inay furaan? Maxaa ku kalifaya Majeerteen iyo Ogaadeen oo kala dhaqaaqay hadda inay isu tagaan? Do you know that? Okay, yaa keenay Lafta Gareen? Ma arkaysa xisbigan Farmaajaa keenay, saamigii Farmaajo ku joogaa. Yaa keenay, ma arkaysa macnihii Qoorqoor? Farmaajaa keenay, because hala badbaadiyuu yidhi Farmaajo. 2029 automatically Xasan uu uga kacayaa kursiga. Ma arkaysa macnihii dhul nadiifsan, dad afka laga tumay, madaxyo la qalajiyey. Haddii filinkan uu shaqeeyana Farmaajo dhib ma geysan isaga. Soomaalida inuu xariif yahay, isagoon dhib geysanin, laakiin jokerka ciyaarta daha gadaashiisa waa isaga. Isagaa Turki ku xiray, isagaa Qatar ku xiray, Xasanoo albaabada ka xiran yihiin, heshiisyadaanu la galay. Macnihii intaanoo dhib oo dhacaaya, haddii jubbooyin dagaal uu ka dhaco, Farmaajo shaqadiis maan isaga, eedana isaga male. Haddii waxaan ay shaqeeyaanna eed isagoon lahayn Soomaali ay jeceshahay ayuu kursiga ku fadhiisan. Allah, abba Farmaajoa noo soo noqday. Haddii macnihii ay fashilantana.
Wuu dhaqdhaqan yahay, kaarkiisa ma guban.